جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Marka la eego cuntooyinka aynu cunno habeen iyo maalinba, waxa xaqiiq ah in caloosheenna iyo jidhkeennuba u baahan yihiin qaras bixin ama dacar bixin ugu yaraan sanadkii mar ama laba jeer. Laakiin waxaa dhacda in dadka qaarkood ay sameeyaan qaras bixinta iyagoo maraya waddo aan sax ahayn. Waxay dadka qaarkood sameeyaan intay cunitaan ama cabitaan badan isticmaalaan ayay ka dabageeyaan shaygii ay rabeen inay qaras bixinta ku sameeyaan. Taasi waxay keenaysaa in shaygaasi caloosha uu ka soo saaro wixii markaa ku jiray uun, laakiin caloosha iyo jidhka toona uuma soo maydhaya si saxa. Haddaba si aad qaras bixinta saxda isugu samayso, waxaad raacdaa tallaabooyinkan. Subaxdii markaad hurdada ka toosto adigoon afkaaga waxba gelin, waxaad soo diyaarsataa caano geel haddii aad helayso. Caano geel markaad soo diyaarsato, waxaad isku daydaa inaad lugayso oo aad jimicsi luga soo samayso ugu yaraan 25 daqiiqo. 25 daqiiqo markaad soo lugayso ee aad gurigaaga kusoo noqoto, waxaad samaysaa caanihii geela dabka saar. Iyadoo caanaha geelu sidoodaba dad badan ay caloosha socodsiiyaan, ayaa haddana qaabkani wuu ka duwanyay qaababka kale oo dhan. Marka aad caanaha geela soo qaadato ee aad dabka saarto adigoo 25 daqiiqo soo lugeeyey, isla markaana aan wax cuntaa iyo wax cabitaana toona isticmaalin, caanaha geelu markay diirimaad noqdaan ee aad diirisee dabka saarto iyagoo aan aadna u kululaanin, iyadoo calooshaadu madhan tahay, intaad ka cabbi karta ka cab. Kadibna waxaad sugtaa muddo hal saaca. Muddo hal saac kadib waxaad eegtaa waxa dhaca iyo siday jidhkaaga iyo calooshaadaba usoo maydhaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wajasaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.